Soomaaliyay maalmihii la soo dhaafay social mediyaha iyo guryo badan oo guryaha Soomaalida ka mid ah baroordiiq iyo bannaanbax ayaa ka jiray, laakiin ka dambaa daran, ka dambe ayaa daran. Maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya waa la dhisay, mar labaadna Madaxweyne Firdhiye ayaa madaxweyne ka noqonaya. Daaroodna saddex maamul goboleed ayay yeesheen, laakiin hal caqabad ayaa jirta oo guri kasta ee mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud ou joogo dhegta kelmad la isugu sheego ayaa jirta, baroordiiq ayaana ka daaran. Waa maxay baroordiiqda ka daaran? Waxay dhegta isugu sheegaan isuguna baroordiiqaan 79 xildhibaan ee beesha Daarood u dhalatay in laandheere faqashinni ah oo beelweynta Hawiye ka soo jeeda ee saddex xildhibaanoo asigu uu ka mid yahay baarlamaanka ku leh, ayaga oo midba mid iska riixaaya inuu dhexdooda ka haabtay, taasina ay aaminsan yihiin inay tahay gunnimo u soo hoyatay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa ta dambaa daran, ta dambe ayaa daran. Horta maxaan ula jeedaa marka laga soo jeesto amaba waa lasii qabanqaabinayaaba, marka laga soo jeesto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee dhidibada loo taago meel la og yahay looga soo haro, ee guddoomiyihii baarlamaanka laga dhigay wiil Hawiye ah oo aan la malaysanaynba inuu xilkaa qaadan doono, markuu isharaxay nin waalan loo haysto, madaxweynahana Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye lagu soo fadhiisiiyo ee la yidhaha saaxib boqortooyo halkaa fadhiiso, halkaa fadhiiso. Markii la yidhaahdo waxaa la aadayaa Jubbaland. Maxaa dhici doona ma taqaanaa? Marka labada kursi waa Hawiye iyo Daarood. Daaroodow halkaa fadhiistaa la leeyahay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland aad leedihiin Hawiye, Hawiye weynana guddoomiyaha baarlamaanka uu leeyahay halkaa asigaa maamulaya oo ka talinay. Markaas ay mar kaleetood haddana baroor diiqu jirtaa oo tiimka Oda Xasan mucaaradsan hadda hoosay u yidhaahiin dhegtay isugu sheegaan baan idin dhahay, kor bay u dhihi doonaan, kor ayay u dhihi doonaan. Maxaan hooga oo aan ka hayaa marka qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagayaa. Qaybta labaad ee qaybtaa looga hortegaayo oo lidigeeda ah oo barnaamijkaa in lagu joojiye la rabo waa sawirkan kasaa labada calan gacmaha ugu haysta. Waa guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland, guddoomiyihii xisbiga Waddani ee hadda talada maamulka Somaliland haya. Xil kaletood oo saddexaad ayuu haayay, saddex xil ase u haya oo qabyaalad daaroodnimo aawadeed uga soo tegay, laakiin xisbigiisii waa ka mid yahay, welina Somalilandarnimadii waa aaminsan yahay. Hase ahaatee gacantiisa faaruq ah Wax uu haysto haba yaraatee ma jirto, nin qaday karo ma aha. Maamulka markii hore inuu isagu cantoobsado ayuu rabay. Wiil laandheere ah oo in adeerkiisoo Jaamac Siyaada ayaa yidhi anaa wadi karo, qof kale maya. Kursi dhiig lahaa inta loo dhiibo, dhiiggii ka dhaqay oo ka mayray oo maamulkii soo dhisay oo kor u soo qaaday, ayuu maamulada kaleetood la soo garab fadhiiso, la soo hor fadhiiso, uu yidhaaye anigana waa ekan. Odayga marka gacantiisaa maran horta ma qaday karo. Hase ahaatee maadaama uusan qaday karin, niman buu maaragtay yidhi war anaa idiin shaqaynaya ee iqadaysiiya nacallaa shayddaanku taale. Waa Ciro iyo Siciid Deni. Nimay iqadaysiiyuu taagan yahay. Maamulkan Waqooyi Bari maaho, waa idiin kala qaybinayaa. Bar waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Ciro suu ictiraafkiisa u helo, barna suu Hawiye isaga dhiciyo waxaan siinayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Halkaasuu marayaa horta. Qodobka horaan uga hadlay oo ma rabo inaan asiga dib ugu laabto, rafashadiisa waxba ii tari mayso. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyey ayaan caadi ugu sarrifay oo aan idiin sheegay waxa uu yahay, laakiin waa idin dhammaystiray. Qodobka ugu dambeeya muuqaalkayga si toosaan qodobkaa u dhammaynayaa. Dabadeedna Jubbaland iyo Waqooyi Bari meesha ay isaga eg yihiin iyo ragga meeshaa ku dhiman doona ayaan idinla wadaagayaa, ayagaan ku soo ganaanudayaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 12aad ee dalka Soomaaliya, caawa meel iiga qora. Taariikhdu waa 27-kii Agoosto 2025 ama 27-kii bishii sideedaad. Meel iiga qora. Madaxweynaha 12aad ee Soomaaliya waa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dariiqii ugu habboonayna haddeeruu ku soo dhacay. Fatag horta sidaan ku xaqiijinayaa marka xildhibaano 10 baa imaanaya horta. Codka shacabka iyo rabitaankooda lagu keensanayaa xildhibaano lala xisaabtami karo oo shacabkoodu keensadeen ayaa imanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxyaaba yaryar waa iska jiraan, laakiin dal xureeye ayay taageersan yihiin. Dal xureeye maadaama ay taageersan yihiin, xildhibaanka ay soo saartaan wuxuu ku qasban yahay oo sanka uga duran yahay inuu madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud codka siiyo. Uu sanka uga duran yahay sanka. Waxaad garatay maaha. Sababtu waa maxay marka? Sababtu waxa ay tahay xildhibaanku kursiga sooma gadane, waa loo soo dhiibtay, waana laga qaadan karaa. Dowladnimadu u hiilinayaa oo ku qasban yahay. Qodobkaa waa isla fahanay baan u malaynayaa. Maalmaha soo socda iyo maalmihii tegey, raggii mucaaradka ahaay ee beesha Daarood u dhashay waa yaaban yihiin, indhahay saa u taagayaan. Horta guddoomiye baarlamaan Waqooyi Bari nin Hawiyaa ka noqonaya, reerka Fiqishini layidhaaha noqonaya, madaxa saas inta u kor u dheeraadan ku dhaa waa weynaaday, asoo laba dhinac u fuuray, waa yaaban yihiin.
Sababtu marka sidee u dhacda? Anaa caawa idiin sheegaya sababtu waxay ku dhacdaan kuu sheegaya. Dhulbaanta madaxweyney rabaan, Warsangelina madaxweyney rabaan. Haddii guddoomiye baarlamaan oo Dhulbahanta ah uu soo baxo, si toos ah ragga musharaxiinta ah ee Dhulbahanta u dhashay daaqadday ka baxayaan. Haddii guddoomiye Warsangeliya soo baxana, si toos ah ragga Warsangeli u dhashay musharaxiinta madaxweynaha daaqaday ka dhacayaan. Saasay ku saygareeyeen. Marka nin kasta oo Warsangeli ah wuxuu yidhi: "War iga dhaqaaji, iga dhaqaaji guddoomiyaha baarlamaanka, iga dhaqaaji, ku riix Dhulbaanta, ku riix, ha kaa haraanin." Dhulbaantana waa iska riixay, Hawiyaa ka faa'iidaystay. Marka wuxuu yidhi: "Haddaad i raadinayso, anaan ku raadinayo." Kursigaas waana soo raadsaday, waana ka faa'iidaysanay. Laakiin Hawiye iyo Daarood Jubbaland socon garatay maaha. Guddoomiyaha baarlamaanka waa nin Hawiye ah, madaxweynaha Jubbalandna waa nin Mariixaan ah, madaxweyne ku-xigeenkuna waa nin Ogaadeen ah. Beyle iyo arkeed dheh horta halkaa iga dhig. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergaraya, lee ku qabta beshayga waan Garaad Nuur Xuseen. Follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Maalmedia, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.